Halkani waa London oo idinkala hadlaysa laba mawjadood oo gaaban, 11-ka iyo 13-ka.
Waxaan ahay Maxamed Rashiid Sheekh Xasan. Muddadii laanta af Soomaaliga ee BBC-du jirtay waxa ay sii daysay barnaamijyo badan oo xiise leh. Barnaamijyadaasi waxaa ka mid ah war, faalo, taariikh, dhaqaale, suugaan iyo umuuraha la xidhiidha diinta, nolosha ijtimaaciga iyo ciyaaraha. BBC-du waxa ay leedahay hab barnaamijyadaa lagu kaydiyo, waxaana weeye marka aad reediyoga ka dhagaysanaysaan ee barnaamijyadaasi ay dhegihiinna ku soo dhacayaan iyaa isla markaa lagu duubaa cajalad garaameed. Haddii aad xafiiska laanta af Soomaaliga ee Bush House ee BBC-da aad mar uun soo buuqataan ama intiina soo buuqatay, waxaad arki kartaan cajaladahaasi oo xafiiska gadafyadiisa ku rasaysan. 1988-kii ayaa waxaa la ii xil saaray inaan cajaladaha dib u dhagaysto oo wixii isku haadaba gooni isugu geeyo. Sahan dhegaysigii aan cajaladaha ku soo dhex maray waxa aan kula kulmay barnaamijyo aad xiisa u leh. Deetana halkaa waxa aan ka diyaariyey barnaamijyo xidhiidh ah oo mujtamaca Soomaaliyeed dhinac walba ka taabanaya. Barnaamijyadaa naftooda waxa aan u bixiyey Sahan. Hadalka cajaladdan ku duubani waxa uu ka mid yahay sahan qaybtii ka baxday laanta af Soomaaliga ee BBC-da. Waxa aan ku bilaabayaa hees aan isleeyahay waxay tilmaam fiican ka bixinaysaa dadka Soomaaliyeed iyo dhaqankooda. Waa Alif la kordhabay, Alif laa goday, midhihii Siciid Saale Axmed iyo miyuusigii kooxda Iftin.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Waa tahay, barnaamijyada aan kaydka u hayno waxaa ka mid a qaar la xidhiidha halgankii Daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayid Maxamed Cabdille Xasan waxa uu ku leeyahay qowmiyadda Soomaalida iyo halgankii Soomaalidu kaga soo horjeeday gumaysiga taariikh wadani ah oo maguurtaan ah. Waxa kale uu Sayid Maxamed ahaa gabayaaga ugu weyn luqada Soomaaliyeed. Gabayaasha Sayidka codka loogu luuqeeyo waxaa la rumaysan yahay inuu ugu dhow yahay ka Aw Daahir Afqarshi oo ah kii Xaarunta.
Koofilow jiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanamo la geeyo wada aakhiro jahane. Nimankii jannuu kacay warbay jiriin ishalleeyeen, kuwaase naarta joogiyo markaad janaanadii gaadhid, siduu eebbahay ku jirrabay mari jawaabteede.
Daraawiish jigraar nagama dayntan iyo jeerkeedheen. Jigta weerar bay goor barqa anagu jifeeyeen dheen. Ingiriis jebyo waxaa ku dhacay jaci iyo baaruud dheen.
Waxaan halkan idinku hayaa gabay ka mida gabayaashii Sayidka oo uu kaga hadlaya Sayid Maxamed qiimaha gabaygu leeyahay, isaga oo faraya Xuseen Dhiqle umuurta. Laakiin sababta aan gabaygan idinku soo dooray waxa ay ku saabsan tahay dhinaca luuqda. Waxaana gabaygan Sayidka ku luuqaynaya nin la yidhaahdo Cabdisalaan Sayid Sulaymaan. Cabdisalaan Sayid Sulaymaan waxaa dhalay ninkii muftiga ahaa Sayid Sulaymaan ee geyiga Soomaaliyeed oo dhan caanka ka ahaa. Waxaana Soomaalidu tidhaahdaa Sayid Sulaymaan da'diisa iyo inta carruur au dhalay cidina ma taqaano. Cabdisalaan waxa uu ka mid yahay carruurta faraha badan leh ee Sayid Sulaymaan. Waxa uu ku noolaa waddanka kan Ingiriiska muddo fara badan. Waxaan filayaa inuu hadda ku nool yahay waddannada Carabta. Waxaa shakila'aana in luqada Cabdisalaan uu ku luuqaynaya gabaygani inay ka soo jeedo luqada Carabiga ah, sida loogu luuqeeyo gabayaadooda oo uu aad ugu fiicna oo aad u yaqiinay. Bal aan wax ka maqallo gabaygii Sayid Maxamed iyo luuqdii Cabdisalaan Sayid Sulaymaan.
Xuseenow, ninkii laable baan luminin weedhay eh, maantaad lixyowdiyo adoo layla foo gabana, wax badan baan sidii laan quraan looxa kuu dhigaye. Nimankii laqbada kuu akhriyey waa ku lumiyeene, lalabkii ay kuu sheegayeen laasin ma ahayne, waxay kugu lugooyeen jidkii laalada ahaaye. Lucda weeye hadalkan sharciga laabud ku ahayne. Mar haddaanu luuligu ishayn labacu waa beene, laqwad xumo ha joogtee macnaha kuma lahiinsiine. Lakab oodan bay kugu rideen laqamadiinniiye. Anigana lur baa iga qabsaday layli bixintaaye, laxnigii aan kaa jaray ka badan lag iyo aalaafe. Marka laaqiskii iga ba'yiyo laacdankii gole e, laandayr haddii aadan qabin kama la yiigteene, anigoo ladaadyaysan bay ladhigu oogeene. Lidama laha sooryadu haddaad meel ka liiliiye. Liqmada iyo duuniga waxbaa iigu laabudane, lisqadhaadle bay ii dhadhami labanka caanuuye. Loolkiyo laamaha laysku xidhay laabatada qoyska, haddaan laamandoodsado hurdada waanan ledihayne, lahanka iyo cadhadan qabaan laba legdeeyaaye. Liicaanta Soomaali baa luli calooshayde, luufluuftadaasaanu dhiman laafa lugudkeedee, maandhow laftii iga jabtaan luudayaa weliye. Maandhow raggii la xar jiroo loodhadhaa yimide, loxoskii horay ii ekayd liinka gubiddiiye, maandhow lix saban buu fadhiyey laaso iyo cayne. Maandhow lixaadkaan qabaa laacib baan ahaye. Maandhow libbaan kala tagaa leexa dirireede, maandhow laqdabo waa ka duuf aniya laalayse. Wax badan baan libaystoo gashaday baa laglaga dheere. Aarkuba hadduu soo lalabo laga lenleemooye, gaashaanka nin lowga u dhigaa waa la aan jirine. Maandhow waxaa igu lamaan duciyo liilaafe. Liibaanta eebbiyo waxay ladhay daraawiishe, waxaa igu laxaamadan kuwaad laxam wadaagtaane. Haddaanan diinta laayicin xaqaa lagu labaadaaye, inkastuu lukuug daba kufrigu libirka ii keeno, waxaa igu lilaahiya inaan layga lalinayne. Maandhow wax badan baad luriday gaalka luunka lahe. Wax badan baa waraabuhu lud iyo loogsinkaa helaye, wax badan baad lakiday faranjigii loloshka dheeraaye. Markaygu ladoo gabaygu yuu laydha iga raacin.